Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq. Guud ahaanba waxaa lasoo gebagabeeyey tirinta codadka doorashooyinka ee gobolka Awdal, taasi oo gebi ahaanba mar hore kasoo ambabaxday goobaha codaynta, sidoo kalena kasoo ambabaxday degmooyinka gobolka, isla mar ahaantaasina habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey xarunta guud ee ay ku tiriyaan komishinka doorashooyinku tirinta codadka doorashooyinka, iyadoo halkaasi lagu soo afmeeray afarta degmo doorasho ee kala ah Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac, kuwaasi oo degmo kasta iyo deegaanada hoos yimaadaba si buuxda loo dhammaystiray. Tirinta doorashooyinka ayaa sida ay sheegeen guddida doorashooyinka ee gobolka Awdal, gaar ahaan sarkaalka ugu sarreeya komishinka ee u qaabilsan gobolka Awdal, waxaa habeenkii xalay ahaa ay sheegeen inay intii ay ugu talagaleen wakhtiga wakhti ka dheer ay qaadatay, sabab la xidhiidha in doorashadu ay tahay mid isa saaran oo dhinaca ururada iyo xisbiyada ah. Hase ahaatee ay sidaasi kusoo dhammaatay, islamar ahaantaasina maanta loo soo gudbiyey dhinacaas iyo magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu tirin doono natiijada dhinaca heer qaran. Guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa waxay rajeynayaan oo ay aada u dhowrayaan natiijada laga dhursugayo inay kasoo bixi doonto guddida doorashooyinka Somaliland saacadaha ama maalmahan inagu soo foolle, taasi oo ay dadweynuhuna ay aada iyo aad u bogaadinayaan qaabka nabadgelyada leh ee uu ku soo dhammaadeen ololihii iyo codbixintiiba. Iminkana dadka qaar markaad la sheekaysata ay rajeynayaan in si nabadgelyo ah ku dhawaaqista iyo inta hadhayna ay ku soo dhammaan doonto. Dadweynaha ayaa waxay isugu bogaadinayaan in doorasho nabadgelyo leh ay dhacday. Hase ahaatee dhinaca kale waxaa jirta ilaa iyo hadda caqabad ka taagan dhinaca baraha bulshada oo guddida komishanka doorashooyinku ay la wareersan yihiin dadka oo halkaasi kusoo wada qoraya natiijooyin hordhac ah, taasi oo uu horey uga digay guddiga doorashooyinku, uuna sheegay inuu tallaabo sharciya ka qaadi doono ciddii waxaasi ku dhaqaaqda. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma muuqato in qaybaha kala duwan ee bulshada isticmaasha baraha bulshadu ay ka waantoobeen arrinkaasi oo ay sii qorayaan natiijooyin hordhac ah. Si kastaba waxaa muuqata in doorashadan ay culayskeeda iska lahayd gobolka Awdal, gaar ahaan marka la eego in dhinaca ururada iyo dhinaca madaxtooyadaba codku ka socdo, waxaana dadku ay aad diiradda u saarayaan oo ay aada uga dhursugayaan urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee gobolkan laga hirgeliyey oo ahaa urur siyaasadeedka Hilaac, inuun bal natiijo fiican ku soo baxo iyo in kale. Waa mid ay dadweynuhu aada u sugayaan oo ay arrintaasi ka dhursugayaan. Ugu dambeyntii, jawiga guud ee gobolka Awdal ayaa ah mid ammaan ah. Dadka ayaa howlahooda shaqo sidooda u wata. Dadka ayaa waxay suuqyada kaga sheekaysanayaan doorashada iyo qaabkii ay u dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq.